Subscribe-kina noo saara insha Allah tiimaadkaata.
Aad iyo aad.
Aniga si toosan kabaha u xidhanayaa. Iska raala hadashayo dhiigga caawa gabdhaha ku kicinay.
Aad iyo aad.
Sida tan bay ku bilaabmaysaa, toos baan ugu soconayaa, kabaan xidhanayaa.
Princess Samar hadday soo qosashataa, Princess u dhuumanaysa, Princess lagu dhufay, subscribe saar. Sakiya hore ka saartay, maasha Allah. Sakiya soo dhow. Sakiya, thank you. Inamada ugaaso.
Xagga iyo dalkii. Waxaan ahaa gabadh reerkooda la joogta, la nool, maasha Allah, nolol qurux badan kusoo kortay. Aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, curadna ah. Noloshaa iska dhexdhexaadka ahee dadkeena Soomaalidu u badan yihiin aan ku noolahay. Halkaasaan iskuul kusoo qaatay, dugsi dhexe, ku hoose, ku dhexe, ilaa iyo secondary. Si fiican ma lee maqlaya?
Si fiican lagu maqlaa, si toosa.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday inaa maaragtay sida gabadhuba dee markay weynaato aan shukaansi wax bilaabay. Inan baa markaa wada sheekaysanay. Inanka muddaa isla soconay, xoogay wuu iga weynaa, dadka meelaha qiyaastii ilaa 5 sano meelahaasu iga weynaa. Dooqaygu ahaa, maasha Allah, jacaylku inkastoo aniga igu horreeyey.
Dookhaagu ahaa?
Ha. Jacaylkuna inuu igu horreeyey oo maadaama maaragtay aan iska qalbi jilicsanahay. Inankii waa is jeclaanay, isagu jeclaaday, waan jeclaaday. Adigu muddo markaan wada sheekaysananay wuu isoo doonay, waa isguursanay si qurux badan. Laakiin nin wuxuu ahaa xoogay aad u kulul. Anigu halkan gabadh iska degan oo miskiinada aan iska ahay. Nin aad u kulul buu ahaayo, aad u dhiirdhiiran, aan maaragtay dulqaadku ku yaryahay, laakiin i jecel. Waxaa dhacday inaa markii dambe adigu ilmihii koowaad markaan uurkiisa yeeshay ayaa maad aragtay noloshu way isyar bedbedelaysaa oo dee jacaylkii iyo muxubadii iyo kelinimadii labadeeda keliya isku ahayn iyo wixii way isbedbedelayaan.
Marka markaad keli isku haydeen, sidee u noolaan jirtay marka, si hadhow aan u fahnayn wax isbedeleen?
Okay, waxaan u noolaan jirnay aniga ninkaygu, horta wuu shaqayn jiray, wuu xoogsan jiray, laakiin nin iska carab badan buu ahaa. Taasina dabeecadiisay ahayd ee ma ahayn mid maaragtay uu markaa la soo baxay, laakiin dabeecadiisay ahayd. Si qurux badan baan u noolayn, waa isku faraxsanayn, wuu igu faraxsanaa. Laakiinse wuxuu ahaa dadka markay cadhoodaan, maad aragtay, gacanta iyo afkaba aan ka hadlaba.
Wuu ku dilayaaba.
Haa, gacanta waa ka soo horeysaa. Hadhow wuxuu ku oranayaa, "Iga raali noqo, waan cadhooday, waan iscelin kari waayey." Taasina dabeecadiisay ahayd, maadaama ay ilaa iyo markii ugu horreysay maaragtay intaanan xataa aanan ilmaba u dhalin ay sida ahayd.
Ilaa waa ninkaagii. Princess, thank you, soo dhow. Haya.
Marka adigu ilmihii u horreeyay markaan uurkiisa yeeshay, ila marka hore anaa dul qaadin jiray, moogtahay, laakiin marka ilmaha uurkiisa aan yeeshay, dulqaadkii ma garanaysaa, aniga waa iga dhammaanayaayoo qof walaca baan hayo, ilmo lagu dhex abuurayo oo waad iska garan kartaa.
Haya, qofka ninku dilay horta waa la joogi leydin, bal muxuu kuu dilay ama masaa ku dhalay? Marka waa ninkaagi waa leedahay, adigu iskala joog.
Dee maya, dee waa ninkaygiioo maadaama aan kuwa ogaaba dee uu sheekadan markii ugu horreysay bilowgiiba aan iska arkayno nin iska gacan fudud yahay, nin inuu yahay maaragtay iska caaro badan, laakiin qof xun ma aha. Aniga saasaa markaa iga dhaadhacsan inuusan qof xun ahayn.
Haya, dilka waad la haysataaba.
Dilka markuu maaragtay cadhoodo gacantaaba kasoo horeysa, laakiin markuu maaragtay cadho burburo markiiba wuxuu ku leeyahay, "Iga raali noqo, waan cadhooday." Yacni waa iska maad aragtay dabeecad qofba Ilaahay dabeecadda wax muu siiyey. Dabeecadiisa iska yar adkayd, sida kale uu iska fiicnaa. Aniga dulqaadkii baa iga soo dhammaaday markii aan uur yeeshay. Xoogay waa yar dhibsaday, hadalkaan dhibsanayey, qayladaan dhibsanayey, gacan hadalkeeda badaa. Adigu waxaa dhacday inaa maaragtay aan habeen anigu aan baxay, aan guriga hooye aan tegey, aan kusoo habsaamay.
Marka waxaan leeyahay meelaha uur 4 bilood meelahaasa oo xilliga walaca laga sii baxaa ee xanuunka laga sii bogsoodo. Gurigii waa kusoo habsaamay. Amarka Ilaahay gurigii wuu iga hor imaaday, wuu yimaaday, ana waa imaaday. Wuxuu igu yiri, "Xagaad ka timi?" Oo waxaan ku iri, "Hooyaan ka imi." "Ku noqo," buu igu yiri, "hooyadaa."
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hooyadaa ku noqoa?
Haa. Waxaan si uu kaftamayaa intan saa weega baan ku iri, "Hooyadaa ku noqo maxay tahay?" Intuu sidan ii qabtay buu dibdib sidaa, yacni anna ma filanaynin oo waa isqaban kari waayo, dibdib buu ii tuuray oo wuxuu igu yiri, "Noqo." Dibdib hadduu ii tuuray marka albaabku waa bir, albaabka daaradda laga soo galo weeye ganjeelka hore. Dibdib markuu ii tuuray waxaa dhacday inaa maaragtay albaabka aan lugta halka cidhibtaan ku dhuftay oo ay kabtu ii baxday, lug ii baxday markaas. Deetana aan dhabarka dhulka la helay
Inaa lillahi.
oo weliba Kaabadii banaanka ah.
Ninku dilayo kula guriga hooyadaa ku maqan, maxaad kala joogtaa marka? Riyaa alla yaqaan gabadhaas ma fariidam soo sambacad bax baa laleeyahay gurigii hooyadaa tag ma aado waaba loo tilmaamay. Haya.
Markaan dhacay albaabkii igamuu xiranin, laakiin uu arkay inaan dhacay, banaan dib buu iskaga yar noqday, laakiin guduhuu galay, maadaamuu garamad yaroo finaa uu gashanaayo macawiis. Marka waxaan is yidhi malaha dee inuu ku qabtuu rabaa, ma inuu dhar soo xidhuu rabaa. Kolley waan dhacay, markaa waan kici kari waayey, waan qayliyey. Markaas haddaan qayliyey waan soo kacay, waan soo gurguurtay, waan kici kari waayey. Adigu gudaha markaan cabaar ku jireen daaradii sidaa u fadhiyey, dhibaato badan baa igu dhacday. Adigu ilmihii baa iga soo qubtay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Ilmihii baa iga soo qubtay. Adigu dhakhtarka kaaligee baan ku yiri, "Waan xanuunsanayaa, ilmihii wuu iga soo dhacay, maxaasaa igu galisaa?" Wuxuu igu yiri, "Iska bax, ilmahaagan aad sheegayso ani maba aaminsan inaad uur leedahay, anaad igu beer la xawsataa 24, waa isbedeshay, sidaadii hore ma tihid, bixbixistaadii baa badatay, marka wax ilmooda kaa soo qubtayna ma laha. War miyaadan dhiigga arkayn? Miyaa waalan tahay? Maxaa kugu dhacay? Meeday maaragtay arxankaagii? Meey maaragtay dembi baad gashay, ilmo Ilaahay igu abuuray baad iga soo riday." Haddana adigu waxaas oo dhan aan la yaabana miyuunan arkinba xaaladda aan ku jiro markaa, miyuusan arkaynin baa isleeyahay. Waa u qaadan waayey. Gabadh anigoo sidii dhiigga iiga socda oo ilmihii sidii iga qubanaya, gabadh jaarkaa baan ku gargaraacay. Waxaan ku walaalkaalaya caawiya oo bal bajaaji wax iigu yeera. Adu bajaaji baa gabdhihii iigu yeereen gurigii, waxaa liigay dhakhtarkii. Reerkayga cidna uma sheegin marka afkaygaan haystay.
Oo maxaad u qoranaysaa markaa?
Waxaan isiri waa lagu kaxaynaya, guriga kale lagu geynaya.
Oo ninkaa rabtaa la joogtid?
Haa, in anigu soo noqda rabaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ninkaagii?
Waa ninkaygii. Waxaan isleeyahay bal inuu qaladkiisa kasoo noqdo uu maaragtay uu sidan dee uu dhaamo, waxa ku degdegin baa isleeyahay anigu. Marka adigu gabdhihii waxaan ku iri reerkii waxay ku dhahdeen, "Reerkiina waan kugu yeedhanaa, hooyadaa baan kugu wacnaa, nambarka hooyadaa noo sheeg." May baan ku iri, hooyaday way xanuunsan tahay, ma raba inaan warwargeliyo, iska aamusa walaale. Hay bay tiri.
Gabadhani ma raalli ah mise waa fariid? Maxaa u bixin lahaydeen ya? Haya.
Dhowr cisho, 2 cishaan dhakhtarka ku jiray. Maalin labaad, may, maalin iyo habeen baan ku jiray. Maalin labaadii baan kasoo baxay. Waxaan soo raacay bajaaj, gurigii baan imaaday isagoo xiran oo uu ka maqan yahay baan imaaday. Adigu kaabadaan iska fadhiistay guriga hortiisa. Wuxuu yimaaday fiidkii buu yimaaday.
Adoo gurigii ku hor sugaya fadhiya?
Aa, adigu cabaar baan gurigan gabdhaha, gabadha deriska baa igu tiri, "Kaalay, cabaar xaggan iska jiifso intuu imaanayo." Cabaar markaan jiifay ayaan haddana dib uga soo baxay. Aan ku yiri, bal inuu yimaaday baan eegayaa, xaggan iska yar fadhiisanaya. Adigu wuu yimaaday. Dhakhtarka ogow igagama daba imaanin.
Ninka dhakhtar ku dilay dhakhtarka kaga dayn waaya gurigiisa hor fadhiisata.
Dee waxaan sidhi bal horta inuu isbedelo, maaragtay, noloshu sidaa kuma dhammaanayso, wax badan baa noo kala harsan, waa isqabnaa. Yacni inaan iska carara maaha, waa inaan xaaladdu siday tahay aan ogaado, aan dee si fiican aan maaragtay aan u samro ama u quusto. Wuu yimi, wuxuu igu yiri, haye, maad timiday? Haa, waayo soo gal. Dhegeyso, wixii alaab guriga kaa taala diyaarso, si sharaf leh igaga bax. Ilmihii makaa soo dhammaaday? Haa. Isku day inaad fahanto, aniga ilmana ma rabi, adigana xaas ii noqon maysid. Dee waaye, bal waxaan kugu sameeyey ii sheeg, dhibba ma lehee, waaba la kala tagaaye, calafkiina hadduu kala dhamaa waaba iska kala teginaay, laakiin dhibaatada ku haysata aad maaragtay sidan u samaynayso ma ii sheegi kartaa?
Adiga oo rabo inaad sii ogaatid besoo kula bax haddana.
Haa, dee qofka biniaadamka hadeer haddaan tago waxaa la odhanaya maxaad ku kala tagteen, hadduu ifuro maxaa lagugu furay, inaad ogaatid soo muhiim maaha.
Acuudu billahi, caawa aniga baa cadhooday, habli maxaad u malayn? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Qofkan oo sasabi leedeen maxaad samayn leedeen? Bal idinku oo shaw dad noocanaa jiraba. Ninkii gurigiisa ka bixi laaday way baryootamaysaa, ilmihii ka tuuray, dhakhtarkii bay tagtay, kagama daba tegeen, gurigay ku sugaysaa iyadoo bac yaroo madow xiran oo diiftu ka muuqato, afku cad yahay. Waxay rabtaa inay cashadii u kala tuurto. Yaa alaabtaada qaado yidhi. Yaa khaldan, ma ninka mise gabadha? Guriga hooyaa taga hadduu ninku kudhaa kaa khaldan yahay, waa ku fasaxaybe. Haya.
Wuxuu igu yiri, walaalkaa amba aabaha baad iisoo diri, walaalkaaga weyn amba aabaha baad iisoo diri, iyagaan kuugu soo dhiibaya warqadaada. Wixii guriga aad isleedahay wuu kaa yaallaa iyo wixii aad ku darsan kartaba xalaal bay ku yihiin, waa qaadan kartaa. Ani waxaan ku yiri, waxaa ha samaynin, shaydaankana iska naar, gurigeenana haynaga dunduminin. Aniga furis inaa i furto oon aabahay kuu soo diro ha ka yaabin, furisna ma rabi, dee naga daa ciyaarta.
Haya.
Wuxuu yidhi, waayahay, hal mid samee. Haddaad hal mid samaysid waad joogaysaa guriga, waana ku qabayaa.
Hal mid samee.
Haa. Kow, meel aanan ogeyn ha tegin. Labana, gurigiina totalba ha tegin.
Gurigiinana ma tegi kartid, meel aan ogeyna ma tegi kartid.
Haa.
Oo ma yeesho markaa?
Maadaama ninkayga iyo reerkayga aan rabay waan ka yeelay.
Hay xaji oo dhahday.
Haye baan ku yidhi. Okay, waayahay buu yidhi.
Shaashadda ku dhegeysa waxaad samaysaa hal mar garaaca niyow. Isug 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 walaal. Shaashadda ku dhegeysa hal mar wada garaaca dhammaantiin, hal mar garaaca. Shaashadda garaaca, 2800 qofaa ku joogtaan. Hal mar shaashadda dhammaantiin gacanta saara, 10 daqiiqo kaliya garaaca, 1 milyan ku gaarsiiya ama 500 xitaa. Ha dhaqaaqdo shaashadu, shaashadda dhaqaajiya. Haya, kadib maxaa dhaca?
Kadib adigu shaqadaydii iyo reerkaygii halkii baan kusii watay, Cabdiqaadir, oo markaan
Maxaa wadane intaad wadanaad gurigana geynin, waxaad noo sheegtaa ninkii markuu intaan kuri haye xaaji baad dhahdo gurigeeda hore usoo gashay.
Haa, haye baan idhiyo, alxamdulilah, waan hoosta kale ayaa duuba ku ogolaadayba.
Adoo alxamdulilah taagan.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haya.
Halkii baan gurigaygii iska imaaday, cuntadii u sameeyey, nolosheedii hore noo soo noqotay. Meel uma bixi jirin, xaafadii hooyo waan la hadli jiray, telefoonkan kala hadli jiray. Halkii baan iska joogay. Waxaa dhacday dhowr bilood kadib inaan uur kala yeeshay oo maaragtay aan walacay. Umaan sheegin walacayga, umaan
Markaa markuu dilaa sidii?
Markuu xanaaqo maba gacanta maba kaa qalajinay. Markuu xanaaqo waaba dabiicadiisa, cadhadu kamaba baasaba ilaa uu ku dhirbaaxo markay ugu yar tahay.
Markuu dhibaaxo kadib maxaad samaynaysaa adigu?
Markuu dhirbaaxo dee, yacni intaan mid kale igu dhicin waa iska dhaqaaqaatee, maxaan samayn karaa?
Haya.
Uur baan sidii ku yeeshay, wiiliga gabadh mataanaa baan dhalay. Ana wiilkayga gabadhayda iska haysta oo.
Maaragtay ayuu wuxuu damcaa inuu maaragtay diliinkii awal keligay buu ahaa inuu carruurtana ku daro. Ilmihii yaryaro gurguuranayo, ku cararayo oo u tegaya inuu maaragtay uu dhirbaaxaba yagii. War ilmaha iska daa, ilmaha maxaad u dilaysaa? Ilmuhu waa baxaanya, waxba ma kala oga, waxay ku moodayaan dee aabahood bay ku arkaan. Dee qof naxariis badan u noqo, ilmaha iska daa. Ciyaalka qayladooda iga aamusii. Ciyaalka ilmaha intuu saa usoo qabto ku dhahay, "Naga qabsa caruurtaada." Yacni miyaadan adiguba dhalin? Adigu anigu waa iska dulqaadan jiray xoogay. Markii xagga caruurtana iga soo maray waa u dulqaadan kari waayey. Waan cadhoodaa, waa marka keliyaan cadhoodo markuu ilmaha iga taabto, amba ilmaha maaragtay dhibaateeyo, amba ilmaha dhibsado, amba uu yidhahdo caruur hadlasa oo dad caadiya ahoo maaragtay inay ooyaan iyo inay qoslaan iyo inay ciyaaraanba u baahan, maaragtay oo hooyadood u baahan oo aabahood u baahan, inuu haddana dee dhibsado. Marka aniga dhibaatada hadeer keliya ay haysataa, wax walba unu dulqaadan jiray, waxa weeyaan ilmahayga in la yidhaahdo aamusi, amba loo diido, amba la cidhiiriyo oo cuqdad maaragtay lagu abuuro oo la yidhahdo hala aamusiye markay soo jeedaan oo yana ciyaarin. Waa dhibaato, moogtahay.
Ma ninkii baa kula carruurta ma hadli karaan?
Haa, maxay markaan shaqada ka imaado carruurtan iga aamusi oo qolkooda kusoo xidh. De ciyaalka ma qolkooda kuma soo xidhi karo oo maaragtay hooyaan ahay oo hooyadu wax kasta waa dulqaadatayada ku dhacay, laakiin ilmaheeda in wax ku dhacaan uma dulqaadato marnaba. Waxaan ku idhaahdaa adigu markii dambe waan isku dhacnay, dhowr jeer buu idilay, igu yiri waad igu afcelisaa, waad kibirtay. Hooyo ayaa maaragtay markii ilan hooyo anigu umaan tegi jirin, laakiin waxba umaan sheegine. Ani markaan umulay bay hooyo ii imaan jirtay, maadaama ciyaalkuna mataana ahaayeen oo caawimaad aan u baahnaa. Hooyo marka ay ii timaado, heerba wuxuu gaadhay uu maaragtay hadallo khaldan xataa uu ku hadlo. Uu maaragtay hooyo markay ciyaalkii hayso jikada markaan umulay oo jikada ii gashay oo jikada wax cunto samaynaysa, maaragtay inuu cuntadii marka loo geeyo iyo tu yaroo kale walaashaya ay tiraahdo, "Orod dumaashigaa cuntada u gee," uu yidhaahdo, "Anigu cuntadiina uma baahniye, bal idinku cuno dharga." Hadallo noocaasa.
Sorry, qofka yar jawaabaya laptopka ku soco.
Dhib ma laha. Marka inuu maaragtay cuntadii diiday oo jikada loogu jiray oo loo sameynayay oo loo geynayay, qolkiisa loogu geynayay, markaas aniga iigu soo galo qolka, igu yidhaahdo, "Xaafadiinu miyaanan shaqo kalaba lahayn? Camal kale ma jiro?" Aniga miyaa laysoo shaqo tegay? Xaafadiinu miyaan shaqo kalaba lahayn? Camal kale kama dhaca miyaa? Maxaa iyagoo laba laba qof marba u imaanayaan guriga? Gabadh walba way umushaa, ilmaheeda way haysataa. Naaguhu laba iyo saddex iyo afar iyo shan bay haystaan keligood. Maxaa adiga lagaa hoos ordayaa? Aniga hooyadayna ma ku odhan karo, "Hooyo, dee ninkan gurigiisa waa ku xun yahay aad joogtaan." Taas aad bay igu adagtay. Hadday walaashay tahay waaban odhan lahaaba, laakiin hooyo
Ninkan ma la joogi leyda? Anigu caawa sheek waa xanaaqsanaya. Ninkan ma la joogi leyda? Hablow, ninkan ma la joogi leyda? Reerkiini kule baxa, ha u tegi reerkiini, ma bixi kartid. Carruurta aamusi, sanqadhooda ma maqli karo. Ya wallahi bilahi caawa dhiikaraa qaadayba. Haya, ana ku degtay. Haya.
Marka adigu markuu sidaas sameeyey ee maaragtay xaaladdu sida ahayd, hooyo waxaan kuri, "Hooyo macaane, waa fiicanay, marka waan ladanahay, xaafadii iska taga, insha Allahna waa idii imaanayaa, idinkuna waa idii imaan kartiin, marka iska taga." Adigu dee hooyo markay 7 cisho meelahay la joogtay baan kuri, "Hooyo, iska tag." Hooyo waa yahay bay tiri. Hooyo waxba ma fahansan de, way aragtay ninkan inuu heeftama. "Miyaad is haysaan?" bay igu tiri. "Ninkaaga iskuma fiicnidin miyaa?" May, may, hooyo, waa isku fiican, tani waa iska dabeecad.
Hooyo waxaana dhibaato ka qaranaysaaba.
Weli hooyo ma ogaan xataa ilmihii hore iga soo dhacay. Waxaan ku yiri, "Hooyo, ilmihii wuu iga soo dhacay mooyaane umaan sheegin in isagu saa igu sameeyey."
Dee wixii waxaa dad qaranaysaa.
Wax ma sheegaysaan? Sidee markaa? Haya.
Marka hooyo waa yahay bay tiri, way iska tagtay, laakiin walaashaa baan kaaga tegayaa bay ku tiri. Waa u baahan tahay, carruurta waa labo, iyadaan kaaga tegayaa hooyo. Intaas maaragtay 40-kaad ka baxaso, ha kuu shaqayso, cuntada ha kuu samayso, adna carruurtaad haysanaysaa. Haye baan ku idhi. Gabadhii walaashay ahayd baa laygaga tegay. Adigu anigoo aan 40-kii ka bixin ayuu habeen badh aanu maaragtay isku qaylqaylinay. Kadibna sidii caadadiisu ahayd, anoo ilmo yar saa u haysto naaska siinayo, walaad igu dhuftay. Xataa ilmaha yar lugti yar lugtiisa halka andhabta saa ugu hayo, lugtii iyo aniga iyo waxayag walaad baa saa iskugu kaya dhuftay. Ilmihii yaraabaa qayliyey. Walaashay waa soo booday qayladeedii hadalkayga, bay tiri, maxaa walaal idinku dhacay? Wuxuu naa wax makuu sheegaa, badaadan lahayn baad idinku jirtaaye, aayar iska jiifsa meeshaada. Hooyadaa wax uga hadhay garan mayne, malaha waxaa lagugu yidhi ninkan iyo naagtan kasoo waran waxay meesha ku hayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Tani waa waali. Haye.
Adigu anigoo maaragtay ciyaalkii, adigu gabadhii walaashay waxay tiri, naa ninkan iskaga kaala, mid waalan tahay, ku dilaya, ku garaacaya, muxuu yahay qofkan, miyuu xanuunsanaya? Anigu waan kaa tegayaaye dee, ama ninkan iskaga kaalay ama sidaa kula jooga, aday kuu taallaa. Walaashay aroortii bay baxday. Hooyana way u sheegtay. Hooyaa la soo hadashay, naa ninku miyuu ku dilaa? Naa ninka waan garanayay sidan isku dibirinaya, muddo inuu dibirsan yahay 24 ee is xanaajinaya, inay wax ka khaldan yihiine, ninkaas iyuu naftaada kuu melgin hooyo. Hooyo waxaan ku yidhi, hooyo waan isku dhacnaa, uu iska kulul yahay, laakiin hooyo carruurteeda kama iman karo. Hadduu doono carruurta odhanayaa keen, uu iga xujaynayaa. Marka hooyo intii carruurteeda la iga qaadan lahaa waan iskala joogayaa, dhib walbana waan ku qabayaa. Aabiyo walaalahayna ha u sheegin, wax walbana inaan kula soo socodsiinaya. Adigu Cabdiqaadir oo telefoonkii baa iga jabay, telefoonna uu ii iibin waayey. Gabadh iska maaragtay caruur yar iska haysato, biilku maaragtay aan telefoon biilna kama iibsan karo, oo maaragtay waa nin iska xoogsado oo intaa maaragtay karadaa yar iyo intaa yara dabka lagu shubanayo iyo wa kama soo hadhaya carruurta caanahooda.
Haye, waxaad tiri hooyo waan iskala joogaya, carruurteedaan rabaa, ninkayga wey.
Haa.
Haye.
Adigu carruurteeda sidii baan ku haystay, 2 sano bay sidii iigu gaadheen. Dhib kastaba aan ku qabo waa dhabarkaan u dhigtay, dhib kasta aan ku qabo ilmahayga dartiid baan dhabarka u dhigtay. Soomaalida waxay ku maamaadaan naagan koriyo hoos u ooyin dee guri ma haysato. Taasaan aaminsanaa.
Naag aan kori hoos oo in guriga ma haysato, oo intan inay caadi tado haysataa dilkaniba.
Waxaaban isleeyahay gabadh kasta noloshan oo kale ku jirtaaba.
Maasha Allah. Haye.
Marka qaar gabdhaha qaar aan waraysto maaragtay, waxaan isdhahdaa malaha way qarsanaysaa, ay qarso, waxaan way qarsanaysaa.
Haye.
Marka aduu xaaladu say sidii ku ahayd, waxaa dhacday in hooyaday maalin isoo booqatay oo telefoonkaygii dee iga weyday, oo telefoon meel ay igala soo hadashay iga weyday hooyaday. Aruur duhur meelaha 11-adii, 12-adii, adigu iska xilliga kulul, qoraxda kulusha ay soo boqooshay, ay ii timaaday. Amarkii ila isagoo markaa isna maaragtay guriga jooga. Markay ii timay ku tiri, hooy maxaa kugu dhacay? War waan kaa weynay, telefoon maxaa telefoonkaaga dhacay? Hooy telefoonka wuu iga jabay walaahi, telefoon nama soo iibsanoo maba bixinba. Caruurtan dee waa laba caruuroo mataanaah oo iska dhib badan yihiin carruurta markay islaa leeg tahayoo laba qof oo hal mar wada dhashay ay tahay. Ciidan ilama joogo. Marka hooyo macaane walaahi dee saasaa jirta, dhibaato kale ma jirto. Markaasuu ku yidhi, ma iisoo gurmay ku tiri, hooyo macaane wax makuu sheegnaa? Haa, reerkaygan baad rabtay malaha inaad dundumiside, gurigayga ma noo dayn kartaa?
Ma hooyadaa ku leeyahay?
Haa.
Adnaa dhegeysanaysaa?
Waan taaganahayba, hooyaan weli fadhiisanba oy waraysanayso igule, maxaa kugu dhacay telefoonkaaga, maxaa ku dhacay? Waxaan ku uri, ma hooyadii baa saa ula hadlaysaa? Wuu dhaqaaqay. Markuu intaa yidhi qolkan ka dabagalay. Waxaan ku uri, waryahay, ma hooyadii baa saa ula hadlaysaa? Adiga xishood dhan wuu kaa tegay, xishoodkiina waad soo kaa soo dhammaaday.
Anuu sheekadu awal anigay ahayd, iminkana ma hooyadii baa saa ula hadlaysaa? Awal bayna isdibirinaso, maaragtay, weji xuntusaso way ku arkaysay, laakiinse iminkana dad saa u hadashay, dee tani joogis male.
Haya.
Waan cadhooday, ma garanaysaa? Anu marka hooyo saa ula hadlaya wuuba i furayba. Uurnaa dalqad baad iga furan tahay, soco, israacaad iyo hooyadaa.
Sorry wallahi, adaa laakiin suu keenay. Haya.
Hooyo umaan sheegin inuu markaa furniin dhacay, laakiin hooyo waxaan ku iri, hooyay, waan kaa daba imanayaa, orod iska sii soco.
Haya.
Laakiin inuu furniin dhacay markaa hooyo umaan sheegin.
Haya.
Adigu wadaadiya dad iyo waxbaan gargaraacayo, aan idhi, aan isidhi, bal ogow horta, bal furniinkan maadaama labadiina keliya ahaa inuu dhacay. Adigu furniinkaas wuu dhacay. Kaftan ma gale baa laygu yidhi, waad furan tahay.
Adigu furiinka waxaad markaad waxaad qiil baad u raadinaysaaba.
Ha, maadaama labadeeda kale waa tala yidhahda markhaati la'aantii furiin ma dhaco, soo maaha?
Haya.
Anu niyadaaban iska yidhi, malaha furiinkan dee mid soconaya maaha ee bal ha degdegi.
Haya. Markaa ninkan balaayadan baasi ma military buu ahaa mise ya commandos wey kole?
Maasha Allah. Marka adigu xaalad sidaasii ku ahayd, hooyaa maaragtay walaashay walaalkiiba iisoo dirtay, ku tiri, war orod gabadhii ninkaasi anasaas igu yiri, gabadhaasi maaragtay soo badbaadiye oo bal la soo hadla, ninkana kala soo hadla, ninkan nin buusan arage.
Haya.
Wiil walaalkay baa ii yimaaday. Wiilka walaalkay markuu ii yimi wuxuu igu yiri, haye, maxaa dhacayo? Anna waa shakiyey, waxaan isiri, hooyo tol miyay maqlasay markuu ku furayey? Waxaan ku iri, walaalow, wuu i furay ninkani, saasuuna igu furay. Wuxuu ku yiri, walaashay markaad soo doonanaysay annagaa ku siinay, aabbaa ku siiyey, ehel baa ku siiyey, qol madowna inaad ku furto meel kalaad kaga sheekaynaysaa, maxkamaddaanaad ka sheekaynaysaa, ina mari adigana.
Haya.
Walaalkii wuu isoo kaxeeyo, waan ooyo, waxaan ku walaal, carruurteedan kaxaysanaya, kama tegayo, haddii kale bartaa igu dhaaf.
Haya.
Adigu carruurtii wuu ila soo qaaday, nalamuu hadlin. Markaa ninkii carruurtii wuu ila soo qaaday, boorsooyinkoodii iyo wuxuudii baan soo xidhay, walaalkii bay soo qaaday, gurigii buu i keena.
Adu markaa waad ka xuntay inaad guriga ka soo baxdid ba?
Walaahi waa ka xumaa, run baa fiicane.
Haya.
Furitaanka waan ka xumaa. Is gurigii baan imaaday, waa waaran buu usoo jaray walaalkay, maxkamadana loo ka yeedhay. Si sharaf loo kugu furayaa, meherkaagina wuu ku siinayaa, wakaas.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markii aan meeshii tagnay, horta habeennimadii wuu ila soo hadlay.
Gurigii markaa tagtay?
Gurigii markaan tegay wuxuu sameeyey telefoon iyo wuxuu soo qaaday simicard iyo waxbuu soo qaaday, caane iyo waxbuu soo qaaday. Wuxuu sameeyey, gurigii buu yimi, gabar yaroo walaashii albaabka furtay, wuxuu ku yiri, carruurta caanahoodii way soo ilowday, uge.
Haya. Aanaba kuma siin jiray, maxaa hadda kugu keenaya?
Caananama soo ilaawin, waa beentiisa. Caano guriga yaalay baan soo qaaday, laakiin kuwana waa kuwa cusub uu soo iibiyey. Telefoon baa ku dhex jira markaas. Bacdan iyo caanahan iyo waxaan uu sido.
Haya.
Telefoonka iyo simicard cusub baa ku dhex jira. Telefoonka simicardka baan gashtay. Cabaar kadib isagaabay soo wacayba.
Haya.
Wuxuu igu yiri, walaalkaa saasuu sameeyey, anigu khalad baan sameeyey, gabadhay hadeer hebel iyo hebel baa ila jooga, reerkayga waan rabaa, rajactu, maxkamadan iyo waxaan inaga baaji, waa kan. Dee adigu habeenkiibuu dee oo dhan buu i baryayo, aniguna ninkayga runbaa fiican, waan iska jeclaayo, waa ka ogolaaday adigu.
Haya.
Habeenkii markaan seexanay, subaxii lasoo toostoosay, walaalkay wuxuu igu yidhi, ciyaalkiiyo waxaa hooyo kaga tag, quraaco, ina mari maxkamadii. Walaalkay waan ka baqanaya, waa u sheegi kari waaya.
Maxaad markaa maxaa rabtaa maxkamadda inaad dhacdaan?
Maxkamadda warqadii dee inuu si saxa u qoro, meherkaygiina saxeexo, caruurtiisana inuu dee maaragtay mas-uuliyadeeda uu inuu qaado iyo in dee uu diido
Haya.
baa la rabaa laga soo saxeexo. Dee wadda cad la kala maro.
Haya.
Maxkamaddii baan tagnay. Walaalkay markuu intaa yiri ay cabaar doodoodeen, anigu waxaan idhi anigu reerkaygii ninkaygu igu noqday, reerkaygina waa rabaa, caruurtaydii iyo ninkaygina waa rabaa. Caruurtaydii iyo ninkayga waan rabaa baan idhi anigu.
Maxkamadda horteedii?
Haa.
Maxaa dhahday walaalo?
Maxkamadda markaan tagnay ee maaragtay ee walaalkii halkan dooday ee dadkii la isku qiilqiiliyey cabaar la dooday ayaa waxaan idhi anigu reerkayga waan rabaa, caruurtayda iyo ninkaygina waan rabaa.
Oo ninka kama maarantidba?
Haa.
Haya.
Walaalkay saasuu ii eegayo maxkamadda dhexdeedii buusaa eega, ilamaba hadline, maxkamadda wuuba dhaqaajiyey, wuu ka baxay. Waan ka daba boodayoo walaal walaal ha iga xumaanin, ilamuu hadlin, wuu iska kay fujiyey bes.
Isagoo ooyaya?
Wuu muraara dilaacay xaqiiqdii.
Ayaa weynaa markii walaashaa saas kugu gasho dadka hortooda. Haya.
Adigu walaalkay gurigii xaggan iyo xaggan toona muu aadin Cabdiqaadir, qaracanka gaari wuu raacay oo wuu baxay oo uuba tahriibayba.
Gaadhiduu tahriibay?
Haa.
Haya.
Gaari buu halkaa uga yeedhay odaygaygiina, waa isu soo raacnay gurigii iyo caruurtii.
Odaygaaga waa soo raacay ninkaagii?
Haa.
Maxaad dareemaysaa markaa? Farxad fara badan?
Walaahi dhinacna walaalkay baan ka xumaaday, dhinacna waxaan ku faraxsanaa inaan ninkaygii aan isku soo noqonay.
Ninkaagii?
Haa. Marka gurigii hooyaan tagnay, hooya tiri hay arrintii maxaa kusoo dhamayseen? Hooya arrintii waxaa kusoo dhamayn inaan reerkayga haysta baan idhi. Walaalkaa mii suuqii nagaga hadhay. Hooyo way yaabtay. Haa, okay, haye waayahay, Ilaahay reerkaagaa kuu barakeeya bay tiri, anigu kale gurigaaga iman mayne. Waxaa dhacday carruurtii baan soo kaxaystay, gurigii baan tagnay. Haddaanu joogno muddo 2 wiiga ayuu Cabdiqaadir halkii ka bilaabay. Horta waan wala istakfuralla intaanan waleecin ayaa muddo 2 wiiga markaa joogna buu bartii ka bilaabay. Bahalyaan cidi u soo geline, reerkoodu naceene, dayrada ahee aflagaa awal aflagaada ma uusan aqoonin. Markii hore gacanta ha ka hadlo, laakiin aflagaado wax la yidhaahdo mu aqoonin. Hadalkiisu ha iska kulkululaado oo maaragtay hadal kulul ha ku yidhaahdo, laakiin aflagaado muusan aqoonin.
Waa inaa
Telefoon bay soo galay, laakiin muudka iga dhigay markiiba telefoonka marka sheekadiibu halkii ka bilaabay, aflagaaduu bilaabay, qayluu bilaabay. Adigu waxay halkii ku socotaba maalintii dambe aniga caruurtiiba banaankuna soo dhiga, wuri dib ha igu soo noqonin.
Yaa.
Caadi buu banaanka noo soo dhigay maalintii dambe, wuri dib ha igu soo noqonin.
Haye.
Waxaan ku iri maxaa saa u samaynaysaa? Waad ogtahay, waad i bariday, maaragtay aniga caruurteyda dartood iyo reerkayga darteed baan saa u sameeyey. Walaalkii waan ku kala dhimanay, hooyadii waan ku kala dhimanay, na waxba igama gelin buu yidhi, dhaaf, waad qaylo badan tahay, yuus badan tahay.
Haye.
Hooyaan albaabka soo gargaraacnay, gurigayga waa iska imaanay. Hooya saas ayay eegtay, soo gal bay igu tiri, waxaan kugu sameeya garan maaye.
Haye.
Gurigii haddaan iska joogno oo maaragtay walaalkaygii kale sidii buu ku tegay. Uu habeenkii dambe maxaan ku idhahdaa gurigayga aan iska joogno, aabahayna iigu yidhi gabadhaas faraha ka qaada, gabadh caqlila ma aha, gabadh maaragtay damiirle ma aha, bal ninkaasi amba nafta inuu ka jarayo amba iyadu haakah markay tiraahdo nacay, hadda waa nacay, ay arki kari weydo ubaa ninkaa kala hadlanaa, inta kale way naceebaynaysaa.
Baa saa dhaba.
Haa.
Haye.
Walaalkaygii kalaa maaragtay marmar xanaaqo yidhaahdaa maxaa saddexda dalqadoodba haddaan ka dhamayno dee sidee ba uu iskugu noqonaya? Saddexda dalqadood baan ka dhamaynayaa, ninkan waan dilayaa.
Abuhu miyaanu saxsanay? Ilaahay ku dhaariyey. Aabbahaas miyuu saxsan yahay? Normaal maaha waa runtiisa. Haye.
Adigu waxaa dhacday in maaragtay ee walaalka yidhi ninkaas waaban dilayaaba oo carooday xaafadii ee cidda aan dambo maaragtay hadal dambena ma jiro, sheeko dambena ma jirto. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, sidii gurigaygaan u joognay ee la yiri dee xaafadeeda hooyada iyo walaalkay ay ka baqanayaan haddii maaragtay ninka warqada laga soo qaada inaan haddana meesha ay ku ceeboobaan, ay yidhaahdaan bal horta gabadhan inay rabto ninkii in kalenu kala eeganaa, aynu iska sugno.
Marka carruurta marka banaanka kuu soo saara inta gurigaa tagtaa?
Guriga hooyan tegay, guriga hooyaa baan imaaday.
Marka af noocmaad kula hadashay reerkii?
Reerkii wayba arkaan inuu soo dilay, wejigayga way arkaan, hadal ma jiro. Hooyaday markii albaabkayga furtay waxay tiri saan ku kala garan maayo, bal dee iska soo gal, waxaan sameyn garan maayo.
Guriga iska dhex hawaarsatay sida islaan weyn.
Haa, de meel kalaan taga ma hayo soo maaha. Adigu Cabdiqaadirow, marka reerkaygana way aamuseen, isagina wuu aamusay, aniguna halkaygii baan aamusay. Laakiin habeen habeenada ka mida ayaa waxaan damcay inaan maaragtay carruurta alaabtoodii iyo waxyaalaha guriga igaga maqan oo dhan aan soo qaato. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi iyo alaab baa iga maqan, carruurta dharkoodii waxbaa iga kala maqmaqan, markaa inaan gurigii tagaan rabaa. Adigu gurigii markaan tegey, waayahay buu guri soo doono wixii kaa maqan aad u baahan tahay. Gurigii baan tegey, alaabtii baan urursaday. Markaas Cabdiqaadir uu iigu dhegay, iga raali noqo buu igu yidhi oo
Yaa.
Iga raali noqo buu igu yidhi, wuu igu dhegay, wuxuu igu yidhi iga raali noqo, si aan kuu raali geliyo ma garanayo. Waa kan Cabdiqaadir oo halkii baanu habeenkii wada joognay oo aan xilli dambe ka imaaday.
Waa ninkaagii?
Haa.
Waa odaygaagii?
Haa, halkii baan wada joognay, waqti baan wada qaadanay.
Waa carruurta aabahood?
Waa carruurteyda aabahood, waana ninkii ugu horreeyaan jeclaado.
Hee.
Halkii baan waqti ku wada qaadanay. Habeenkii dambe waxaa dhacday habeen kasta inaan maaragtay usoo dhuunto, aan guriga ugu imaado, haddana kaayaga ku noqdo, carruurta halkaa kaga imaado.
Waa soo dhumataaba.
Haa.
Hadalkay igu dhegay naxdinti. Hee.
Waa usoo dhuuntaa, halkii baan maaragtay waqti ku wada qaadanaa. Adigu anigu gurigayga jooga 2 bilood gudahood uur baa igu soo baxay, ma garata? Reerkaygii markay arkeen haddana xaaladeedu halkay maraso, walaalkay arkay, walaalkaygaas wuxuu intay guriga joogto iman maayo, maalinkay ka dhimataa ama ka tagtay igu yeedha inta haddaan noolahay. Walaalkay gurigii wuu ka tegey. Labadaa wiil bay la dhashay, midna waa kii tahriibay maalintii maxkamad, midna waa kan maalintii ururkii ugu soo baxay. Hooyo sheegtay, wuxuu yidhi intay guriga ku nooshahay ay gabadhaas nooshahay iman maayo.
Iisoo sheegay tala farihii bay ka baxday. Halkii baan anoo jooga ayaan ku umulay. Markaan u sheegan kuri uur baan leeyahay, wuxuu igu nanaacsinimada igala tag.
Ya.
Naanacsinimada igala tag buu igu yidhi.
Uu dafiray uurkii.
Uu dafiray, wuxuu igu yidhi adaa og meeshaad kala timi uurka.
Cid koogeedna soo dhuuman jirtayna ma jirto.
Ma jirto, laakiin de hooyo waan u sheegay inaan bixi jirayna way ogeydo, laakiin meel aan aadi jiro hooyo may ogeyn.
Inaa lilah, ma ku saxsan waxaas ku dhacay inantaas? Ma sax bay ku ahay mise khalad in cadaabaha la jirsiiyo? Yaa heerku.
Ilmihii baan iska dhalay, halkii baan iska joogay iyadoo la wada yaaban yahay. Maalinkaasaa uu umulay waa hooyo la hadashay, war ilmahaaga maad u timaadid, carruurtaadii maad soo eegtid. Wuu noo yimi, warqadaydii iyo meherkaygii isagoo wada ayuu hooyo u dhiibay. Wuxuu ku yidhi gabadhaas soomaad arag? Haa, saadan hooyo mar dambe iisoo garaacay meherkeedii iyo warqadeedii waad u soo dooni weydeen, laakiin anaa idiin keenay wataas.
Isaga warqadii guriga keenay, warqadii waxiiba dhanba.
Haa.
Haya.
Anoo umula oo reerkayga ilaa hadda still aan rabo ayuu haddana sidaas sameeyey.
Marka ma soo kacday oo lugaha ma qabsatay marka hooyo la joogay, ma baraysi?
Wallaahi hooyaan ka baqay, waan qabsan lahaa haddana hooyo joogin.
Laakiin indhahaad kala hadlaysa.
Laakiinse waan ooyayo, wuu arkay inaan ilmaynayo.
Waayo waa ninkaagii, in gurigu kaa burbura ma rabtid.
Ma rabin. Sinaba inuu igaga tegay ma rabin.
Haya.
Adigu markaan arkay xaaladdu say tahay, warqadii aan eegay, mar labaadkii lay furay ay tahay, waxaa dhacday ilmahaygii baan iska korsaday, carruurtii baan iska korsaday. Xoogay maaragtay hooyo way ii ducaysay, waxay igu tiri markan haddii hadal xun la yidhaahdo waxaa laga baqayaa inaan maaragtay dee ninka haddana ku noqdo, laakiin waxay igu yidhaahda waa laii caqli celiyey. Walaalkayga yaraa sidii uu ku tegay, isagu niman buu iskala tegay, uu iska shaqaystaa, iska abluu noqday.
Haya.
Waxaa dhacday inaa ilmihii markuu 2 sano ii gaadhay ninkaana iskaba ilaaway. Mana ilaawin wallaahi, aadna umaan ilaawin, laakiinse bal aan is idhi bal nin kale iska guurso, bal inaad isagii bal inna ilowdid. Inan baa issukaansanay. Inanka markaa issukaansanay aan muddo wada sheekaysanay 2 bilooda, reerkaygu iga soo doontay, aabbu iga soo doontay, waa ismehersanay. Nin fiican buu ahaa, nolol aad u qurux badan buu geliyey, maaragtay aad u qurux badan. Gabdhihii laba inan yaroo kale hooyo waa laga guursaday, hooyo maadaamay keligeed iska ahayd. Aabbo iyo walaalkayga yaraana gurigii baan ugu guurinay, hooyo iyo aabbo. Hooyana inta badan ba anayba ila joogi jirtay, carruurtii ila caawin jirtay, maadaamaan anigu shaqaysan jiray. Ninkaasi ganacsi buu ii furay. Wuxuu igu yiri, wuu arkay inay fikirkaygu badan yahay, wuxuu igu yiri shaqayso bal oo suuq banaanka usoo bax oo maskaxda mashquuli. Ganacsi buu ii sameeyey, sida loo shaqaysto i baray. Maxaan ku dhahdaa, carruurtii buu ila koriyey. Nin aad u wanaagsan buu ahaa, laakiinse anigu still ma jecli weli ninkan, waan jeclaan kari.
Ninka waxaana wanaag kuu sameynaya ma jeclid?
Ma jecli.
Yaad jecesha marka?
Anigu ninka inaan ku ilaawo dartii baan u jeclaaday, baan u guursaday. Inaan ninka jacaylkiisa ku ilaawo ayaabaan u guursadayba.
Laakiin waad ku ilaawi weyday isaga waxaan dhan kuu sameynaya.
Ku Ilaawi waayey isaga. Horta waxaa dhacday inuu isaga qudhiisu nafsigaygii baa ku dhacay oo uu xanuustay oo uu maaragtay rafaaday, uu naag guursaday, ay naagtii dishay oo intay mindi ku dhufatay kaga carartay, uu dhakhtar galay. Aniga dhakhtarkiisii bixiyey, noloshiisii bixiyey, u tegey, maaragtay gurigii kiradii lagu lahaa wixiiba ka bixiyey, biil siiya. Oo marka arkay inuu rafaadsan yahay waan ka naxay, mar hadduu carruurteeda aabahood yahay.
Haya.
Aakhirkii odaygaygii baaba igu qabsaday, igu yiri, ninkan maxaa ku daba dhigay, yacni maxaa u daba taagan tahayoo aad lacagtaada u siinaysa? Anigu ma inaad shaqaysa?
Waa lacag baa siisaa markaa?
Haa, soo ninkan kule dhakhtar baan geeyayoo dhakhtar naag baa dishay, dhakhtar baan geeyayoo maxaan ku dhahdaa, gurigii karadii baan ka bixiyey, gurigii oo karadii dhowr bilood isku gaadhay oo lacag baan siin jirayoo waa biili jirayba. Mar hadduuna waxba haysan, dhaawacna in badan uu ahaa.
Ya, waa bili jirtay?
Haa, lacag baan waan mar haddaan aan shaqaysan jiray oo caruurtayda aabahooda dhibaataysanna uu iska noqday, dhibaato badanna ku dhacday, waan biili jiray wallahi. Biil baan u qoray, kiradan aan ka bixin jiray, biilkana waan siin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaa ma biilin lahaydeen? Saa idin kale xaaladada soo jeexjeexay. Ninkaagina markaa wuxuu ku leeyahay ha biilin, uu ku baryayaa.
Wuxuu igu yiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa khaldan? Maxaa inay kugu dambi tahay soo ma ogid? Adoo nin ku qabaa nin kala biilinaysa. Waxaan ku yiri, carruurtayda aabahood wuu dhibaataysan yahay, dembigu ma ahan, ma aaminsan inay dembi tahay, waayo xoolaha anigu aan shaqaysanay xoolihiisii ma siinayo, kuwaan shaqaysanayaan siinayay. Aduu ninka wuu qayliyey, wuu bahalkiyeystay, wuu xanaaqay, wax walbuu sameeyey. Aduu maalintii dambe wuxuu igu yiri, anigu naag nin kala biilinaysa walaalay, naagii ma noqonayso oo nin kala ku maqan. Wuu iska kay furay ninkii. Wuxuu igu yiri, walaalay, maaragtay, qof qalbigiisu sii jeeda anigu ma soo jeedin karo. Waan ku jeclahay, noloshaada inaan wax badan ka bedelo waan jeclahay, laakiinse noloshaada adiga diyaar uma tihi inaad wax badan ka bedeshid. Marka cafiya saamax, meherkaagii iyo warqadaadii wataa, inagu kala wad.
Wuu ku furay?
Haa.
Acuuduka billaahi min ashaytaan.
Dembe kamaba lihiba, waadii furtay soo ma aha walaal, waa mahadsantahay baan idhi. Noloshaydii baan sidii iska sii watay, sidii baan u shaqaysan jiray. Muddo markaan 6 bilood aan ninkii kala maqnayn, aan ninkii kalena sidii maaragtay caruurta usoo booqbooqan jiray sidii uu ahaa. Cabdiqaadir, waxaan ku uri, ka waran haddaynu maaragtay nolosheena soo ceshano, isku noqono?
Yaa.
Ka waran nolosheena haddaan soo ceshano, aan isku noqono, ood caruurtaadii haysato oo maaragtay aad wax badan iska bedesho, ma dhici kartaa?
Ma adigaa wacaayo markaa?
Haa.
Ma adigaa wacaayo lagugu dhufay?
Anaa wacay oo sidaa ku idhi.
Kaniinamad qaadanaysa markaa? Wax kaniinama kuu socday?
May, mid gaas tiriyan bay socday.
Kaniinka madax mu dheerin?
May.
Inaa wax bajaaj ma ku joodhaa?
Xataa ilamay liicin weligii.
Gaari ma gaari hortii ma ku dhacday mar? Ma naxda?
May, isaga marka ifuray besaan naxay.
Marka si yaro khaldan lagaaga soo jiiday?
May, ifuray baan naxay. Haddaa maalinka wax i gaadhin, wax kale ima gaadhin.
Lagaa ko ayaadhe hay namari waaye, waxbaa khaldana.
Okay, ninkii markaa waayahay buu yidhi, waa isku soo noqonay. Wuu arkay dee inaa maaragtay wax badan ay iska ka bedeleen, aan gabar shaqaysata ahay, aan u baahnayn. Waa isku soo noqonay. Hooyihii xaafadii uu raaligeliyey, aabuu raaligeliyey. Dhibaato fara badan kadib, rafaad fara badan kadib, ilaa iminka waa isqabnaa. Cabdiqaadirow, nin wanaagsan weeyaan, nin wanaagsan weeyaan, nin iska maad aragtay iska dabeecad kulul buu ahaa, laakiin xoogay dhalinyarnimadii buu ka baxay ee uu iska degay. Gacan fudaydkii wuu joojiyey, aflagaadadii wuu joojiyey. Isaga qudhiisu maaragtay wuxuu arkay wanaageygii faraha badnaa iyo samirkaygii faraha badnaa.
Waa nin wanaagsan.
Aa.
Ilaa haddaan dilki, laakiin xoogaa uu iska socda.
Seedigaa weeyaan, ka xisho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asxaabay, sheekada saasay ku dhamaatay gabadha.
Waa ku.